Xildhibaanada Golaha Shacabka ee Soomaaliya ayaa waxay cod aqlabiyad leh ku ansixiyeen ra'iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, oo xilkan ra'iisul wasaare loo magacaabay 17-kii bishan Sebteembar 2020. Kulanka oo ay soo xaadireen 115 mudane ayaa waxaa guddoominayay afhayeenka baarlamaanka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, oo ay dhinaciisa fadhiyaan labadiisa ku-xigeen ee baarlamaanka Golaha Shacabka ee Soomaaliya. Ugu horeyn waxaa kulanka furay guddoomiye Mursal oo xildhibaanada ka hor akhriyey ajendaha kulankan oo ah mid gaar ah laguna ansixinayay ra'iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya, iyadoona kulanka sidoo kale uu xaadiray madaxweynaha qaranka, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo halkaa khudbad ka jeediyey. Intaa kadib guddoomiyaha ayaa hadalka ku soo dhoweeyey madaxweynaha qaranka, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo khudbad kooban ka jeediyey xarunta Villa Hargeysa oo ay ka dhacday kulankan Golaha Shacabka ay yeesheen. Madaxweynaha ayaa sheegay in ra'iisul wasaaraha cusub uu ku soo xushay waayo aragnimo, aqoon iyo sidoo kale wadaniyadiisa oo sarreysa. Kadibna waxa uu weydiisay xildhibaanada in ay siiyaan codka kalsoonida si loo soo dhiso xukuumad tayo leh oo taabagelisa howlaha hortabinta leh ee qaranka horyaalla, doorashooyinkuna ay kow ka yihiin.
Ujeedka kulankan ama ajandaha wuxuu yahay codsi aan idiin soo diray oo aan idinkaga codsanayo in la ansixiyo ra'iisul wasaaraha magacaaban Maxamed Xuseen Rooble inuu noqdo mas-uuliyadda qaado ra'iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya. Mudane Maxamed Xuseen Rooble waa muwaadin Soomaaliyeed oo waayo arag ah, oo aqoon-yahan ah, oo waddaniyadiisu ay sarreyso, oo aan ku aamini karo xilka. Waxaan idinka codsanayaa marka guud ahaan xildhibaanada sharafta leh inaad ila qaadaan oo aad ansixisaan maanta hadduu Ilaah yidhaahdo.
Kadib waxaa la gudagalay kalsoonisiinta ra'iisul wasaaraha, islamarkaasna xildhibaanada cod gacantaaga ayay ku aqbaleen. 115 mudane oo kulanka soo xaadiray ayaa codka kalsoonida siiyey ra'iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya, iyadoona sana jirin cid ka aamustay, cid diiday oo goobta fadhisay, sida uu ku dhawaaqay guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Sidaasi ayuu ansax ku noqday ra'iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble.
Wax ka aamusay ma laha, wax diiday ma laha. Waxaa ra'iisul wasaaraha kalsooni siiye ogol u codeeyay 215 xildhibaan.
Intaasi kadib ayaa goobta looga wacay guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka, Mudane Baashe Yuusuf Axmed, isaga oo goobta ku dhaariyay ra'iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya, islamarkaasna kitaabka Qur-aanka Kariimka gacanta u saaray. Intaa kadib khudbadda ayaa mar kale loo wareejiyey madaxweynaha qaranka, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, isaga oo goobta ka sheegay in xildhibaanada uu kaga mahad celinayo doorkooda ku aadanaa kalsoonisiinta wasiirka koowaad ee Soomaaliya, iyadoona sidoo kale lagu howlan yahay dhisitaanka golo wasiiro oo tayo leh, kuwaasi oo taabageliya howlaha 4ta bil ee soo socota ee la doonayo in la qabto shaqada doorashooyinka ay ugu weyn tahay. Madaxweynaha qaranka ayaa xildhibaanada mar kale codsi hordhigay, kaasi oo ah inay codka kalsoonida siiyaan marka lasoo dhiso xukuumadda ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, isagoona ka dalbaday in xildhibaanadu sidaan si lamida cod aqlabiyad leh ay kalsoonida ku siiyaan xildhibaanadu golaha wasiirada cusub ee dhowaan lasoo dhisi doono.
Sida codka aqlabiyadda aad u siiseen ra'iisul wasaaraha cusub, waxaa lagu soo wargeliyey in codka kalsoonida ah uu ahaa 215, cidna aysan diidin, cidna aysan ka aamusin. Sidaas darteed aad iyo aad baan idinkugu mahad celinayaa kalsoonida aad siiseen. Waxaan rajaynayaa insha Allah qaybtii hore weytan, qaybta labaad uu ra'iisul wasaaraha soo dhisi doono xukuumad taya leh inaad sidaas oo kale aad siisaan cod buuxa oo aqlabiyad leh insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Waana mahadsantihiin.
Ugu dambeyntii Maxamed Xuseen Rooble ayaa laga sugi doonaa inuu soo magacaabo golo wasiiro oo waddanka ka gudbin kara marxaladaha kala guurka. Kadib dhaaristiisa waxa uu sheegay inuu wax ka qaban doono 8 qodob oo uu sheegay inuu door weyn ka geysan doonaan horumarada la doonayo in lagu tillaabsado. Ra'iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya waxa uu sheegay inuu wax ka qaban doono marka ugu horeysa arrimaha amniga Oo ah tan ugu muhiimsan wakhtigan ee laga shaqaynayo, mudanna in la hor tabiyo. Sidoo kale waxa uu sheegay in qodobada ay wax ka qabanayaan ay qayb ka yihiin doorashooyinka, iskaashiga caalamiga iyo sidoo kale dhab u heshiisiinta. Sideedda qodob ee uu farta ku fiiqay ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya, islamarkaasna duurxulkooda loo daba fadhiyo, waxaa ka mid ah arrimaha amniga, doorashooyinka, cadaaladda, horumarka dhaqaalaha, dhab u heshiisiinta, dib u eegista dastuurka, iskaashiga caalamiga iyo sidoo kale dowlad wanaagga oo lala dagaalamo musuqa. Sidoo kale waxa uu ballan qaaday inuu soo dhisi doono xukuumad tayo leh oo dalka ka samata bixi karta marxaladda kala guurka ee lagu jiro, taasi oo la fahamsan yahay in ay keentay in cod aqlabiyad leh lagu meelmariyo kalsoonisiinta ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa maalmihii ugu dambeysay wada dadaallo ay ku weeqayso guuxa ka soo horjeeday ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya, iyadoona xildhibaano arrinkaa ku gacan sayri lahaa si gaara loo xaliyay arrinkooda oo lagu qanciyay inay codka kalsoonida siiyaan ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya.
Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, guddoomiyaha Golaha Shacabka, xildhibaanada sharafta leh, mas-uuliyiinta sarsare ee dowladda, ciidamada qalabka sida, bahda saxaafadda, marti sharafta kala duwan iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, waxaan idinku salaamayaa salaamta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore waxaan halkan uga mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kalsoonidii uu igu magacaabay ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya 17-kii bishan Sebtembar 2020-ka, ina siiyey fursaddan qaaliga ah oo aan maanta idinku hor imid. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa guddoonka baarlamaanka iyo xildhibaanada sharafta leh oo ii oggolaaday in aan hortooda imaado maanta si aan u weydiisto codkooda kalsoonida, iyagoo matala dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, guda iyo dibadba. Mudanayaal iyo marwooyin, howlaha ugu horeeyo ee aan mudnaanta siin doono hadduu Alla ii idmo markaad kalsoonidiina isiisaan waxaa ka mid ah: kow, arrimaha amniga; labo, arrimaha doorashooyinka; saddex, horumarinta dhaqaalaha iyo adeegga bulshada; afar, cadaaladda iyo garsoorka; shan, dowlad wanaag iyo la dagaalanka musuq maasuqa; lix, dib u eegista dastuurka; toddoba, dhab u heshiisiinta, in heshiiska dhab loo gaaro; siddeed, iskaashiga caalamiga ah. Gabagabadii, guddoonka Golaha Shacabka, xildhibaanada sharafta leh, waxaan mar labaad idinkaga mahad celinayaa fursaddan taariikhiga ah oo aan idinkaga codsanayo in aad isiisaan codkiina kalsoonida hadduu Allah subxaanahu wa tacaala idmo. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaa iga go'an inaan soo dhiso xukuumad taya leh oo ka tarjumaysa baahiyaha kala duwan ee ka jirta dalkeenna Soomaaliya, marxaladdan uu dalku ku jirana ka gudbisa, gaarsiisa, fulisana hannaan doorasho oo heshiis lagu wada yahay.
Rooble waxa uu ku soo aadayaa xilli uu dalku marayo marxaladdii ugu adkay, taasi oo loo baahan yahay in loo dhabar adeego tillaabo kasta oo go'aankeedu ay mudan tahay in laga fikiro ka hor intaan la qaadin tillaabada, si ay halisyada ka dhalan kara u noqdaan kuwa la xakameeyey.